Dhegaystayaal, war wixii daafaha Laascaanood naga soo gaadhay waa naga intaa. War maxaad la yaqiiqi lahay?
Idaacaddaada mid khayr sheegaysa maba hee, naga kaa kacnay meesha.
Fucking shit.
Adeer, adaa wargale, idaacaddaadi maxay sheegtay maanta?
Dhegaystayaal, kusoo dhawaada idaacadda Aasiya Ilays oo idinka soo gaadhaysa magaalada Laascaanood.
Haye haye.
Bishii Rabadaan oo ku socota xawaare ka sarreeya xawaaraha dabaylaha. Maamulka SSC Khaatumo oo dhisanaya jeel, iyadoo laami la'aan darteed dadkii keliya xanuun qaadeen. Sidoo kale cusbitaal la'aan darteedna loo aado gobollada kale ee dalka.
Haya, idaacaddaada dhibilaa ka baxayo maanta.
Maamulka Puntland oo weli koobkii Calmiskaadi furan yahay, isreereebkiina uu socdo. Maamulka Koonfur Galbeed oo sameeyey arrin laga naxay, taasoo uu ka xanaaqi lahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay.
Waa cil iyo cadhee.
Dhanka kale, kaadhkii Khaatumihii Somaliland ay ku wada hadli lahaayeen oo xataa al'aan lala yahay qof soo fura.
Horta idaacaddaada wax khayr lama sheegto miyaa?
Dhegaystayaal, war wixii daafaha Laascaanood naga soo gaadhay waa naga intaa. War maxaad la yaqiiqi lahay?
Idaacaddaada mid khayr sheegaysa maba hee, naga kaa kacnay meesha.
Fucking shit.